Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maanta iyo maalin walbaba isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo dhiirigelin kale. Waxaan inoo wadaa dhiirigelin, dhanka hoosena waxaan ka wadaa cashir. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada dhammaantiin meel walba ood adduunka ka joogtaan. Kheyr iyo farxad Allaha ka yeela amuuraha. Saaxiibada qaaligayo, waxaan idinka codsanayaa in aad ii dhimrisaan, taas oo ah mararka qaarkood waxyaabaha aniga aada iga soo raadinaysaan ma haayi, qaas ahaan dadka sida guud iila socdo. Kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Aniga qof walba dunida daafaheeda lama shaqeyn karo. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, amuurta kheyr Allah idiinkaga dhigee, waxaan rabaa inaad adigu shaqaysato. Biyo sacabadaada looga dhargaahaa layiri. Marka biyo inaad sacabadaada uga dharagtid ayaan anigu rabaa. Anigu meeshaan waxaan usoo galay dhiiragelin, laakiin waxaa jirta qeyb hoose oo private ah. Qeybtaas waxaa fariistay dadka heli karo macluumaadka aan ka hadlo, heli karo meesha laga helo, Ilaahay idankiisa rasaqa waasac Allaha ka dhigee gadan karaayo, anigana i ballansan karaayo. Marka kheyr Allaha idi siiyo dad aan ballantii dhigan karaynin, macluumaadkii rabo laakiin meeshii laga helayo aanan joogin. Maxaan kuu qaban karaa? Dadkaasaa inta badan iigu dhib badan, oon ka naxaa, oon ka damqadaa, oon saan wax u fahansiiye xataa aanan garanaynin. Dadka qaar ayagoo og inaa meel qaasa jirto oon dadka u nafaqa tilmaamo ayay meeshii rabaan, qaabkii lagu galayayna ma heli karaan. Marka hay xumeyninina markaad tirahdid, "Ilaahay baan waxaasi waxaas kaaga baryaya, i caawi." Aniga waxaan kugu caawin karaa oon hagarli'i kugu caawiya oon habeenii maalin ku caawiya dhiiragelinta, inaad dhibaatadaada ogaatid, inaad ma aragtay damqashadaada ogaatid, in aad da-da socoto ogaatid, inaad baahida aad qabto ogaatid, inaad Ilaahay baridid, Ilaaha wax oge, inaad Ilaahay barido, iyo in aad dabiici noqotid, cunto dabiiciya, qalbi wanaagsan, jimicsi, hurdo, farxad, Qur'aan, wax walba aad la timaadid. Arrinkan dibadaha laga sheegayo, aaladda wax laga dhex gadanayo, tabartaadu haddaynan ahayn, horaa waxaa loo yiri, bun haddaa waaysid beddelkiisaa la helaa. Dhir waa isku dhir, waa un kala cayncayn. Caynta agtaada taallo Ilaahay inuu daawo kuugu daro. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan dadka dibadaha joogaba. Marbay waddankii u hanqal taagaan inay Qur-aan helaan, inay ehelkii arkaan, inay neecaa wanaagsan qaataan, inay cadceedaas adiga aad maanta qaatir bilaa ka taagantihiin qaarkiin oo guryaha aa fadhidaan ma bixi kara cadceedaa kulul, inay cadceedaa kulul soo doontaan. Soomaaliya markaa tegay, anoo fadhiyo oo aana dhaqaaqaynin oo kursiga fadhiga ku fadhiyo ayaa dhididka wuxuu iga yiraa shab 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 shab. Dharka aan gashanahay inaan bedelo waayo oon biyo isku shishubo, shaawarkaasaasuu hoos taagnaa. Xoogaa markaa joogaba big musqushaan galaa, shaawarkaa isku soo shubaa, ilaa waa dhididay. Yurub markaan joognana ama qurbaha meelo kamida aan joognana, dharkeenu waa nadiif, wax dhidida male. Dhididkiaan ugu baaqday, jir xanuunaan ka qaadnay iyo caajis. Marka meeshaa joogtidba maraa loo soo hanqaltaagaa dadka Afrika iyo Carabaha iyo jooga iyo meelo kamida. Marka kheyr Allah idi siiyo, kheyr Allah na siiyo dhammaan. Aniga xataa heer waxaan gaaray hadda aan joojiyo macluumaadka aan tilmaamayo qofka aanan heli karin. Hadday gabadhu i tiraa, "Habar, haa, aaladda waan ka adeegtaa ama Amazonka waa ka adeegtaa, adna waa ku ballansan karaa," habareer diyaar, maantaba ballanta waa dhiga kartaa. Heer waxaan gaaray aan dhaho, wixii waan ku hordhigi, micnihiisina waa kuu sheegi, haddii intaas aadan waxba ku fahmin iga raalli ahow. Shaqo waa shaqo. Dukaankaaga hadda hadduu qofu soo galo oo deyn rabo, oo maalin kalena deyn rabo, oo maalin kalena deyn rabo, maalinta dambe iga raalli ahow baad leedahay, sax? Ilaa tii horaaba kugu maqan oo haddana kugu maqan, haddana kugu maqan, de maxaad u dan leedahay? Meesha waa meel ganacsiye, la bax lacagtaada ee deynta horena iska nadiifi. Kheyr Allaha ku siiya, hadda kabacdina wax iga gada ahaay, sax?
Wixii sadaqaana cidu laga wareysama, Ilaahay goorku kaa soo qaada dhiibta. Anigu daily baanba dhiibaa. Tanaan hadda kugu dhiirigelina waa ii sadaqo. Ilaahay meel kaloon kaga baahanahay ha iiga oon tiro oo ha iiga baahi tiro. Aamiin ya Rabbi. Adna waxaa la baxdoo sadaqa ah, adduun iyo aakhiraba Allah kugu kaalmeey, anna sidoo kale. Marka ha iga xumaanin meesha aad joogta, fiiri waxa aan ka hadla, fiiri nafaqada ma arka aa leedahayne. Meeshu waa adeeg. Waxaan u adeegoyaa dadkii dhiirigelintan soo raacay ee dhaha: "Habar, ciladaha aa ka hadasha anigana rabaa inaan iska daaweeyo ama iska dabiibo, inaan cashirkaas ka qayb qaataa rabaa." Marka dadkii way soo wada cararayaan: "Icaawi, icaawi, icaawi." Allaha ku caawiyo. Habar yar, asxaan samee. Ciladaha aad tabanaysid waxaa la rabaa isbeddel. Haddaad tiraa isbeddelkayga isbedeli maa ama wax problem keenaan sii wadaa, hadhowta wixii ka imaadaya maxaa kuu qaban karaa? Fadlan kheyr Allah idin siiya. Dhibaatooyinka meesha naga soo gaarto cawda u jara, adaaba caafimaad Ilaahay idinkiisa dareemi doono. Sida saliid caddee wax lagu karsada cawda u jar, sokorta cad oo wax lagu darsado ama saliidda maaragtay vegetable oilkii waxaa la dhaho cawda u jar, wax fiican ku bedelo. Saliid lama wada diidin, laakiin good fat ama saliid wanaagsan ku bedelo. Ko macaanka lama diidin oo timirba waa macaanta, malabba waa macaan yahay, laakiin sokorta cadaa la diiday. Macal sokor mareerey sokortay dhahayaan ma wada fiicno. Qayb sii fiicanaa jirto oo maaragtay aan waxba laga bedelin oo sida loogu talagalay ah, insha Allah. Waxaa kaloo jira badar lama diidin oo waad aragteen, badar waa la cunaa adduunka, cid kastaa cunto, laakiin badarka kii kuusii fiican, waxyaabahan artificialka laga daayay oo organiga ma maco, qaraar qaraar yaraaba ku jira badarka fiican, laakiin adiguna waa inaad raalli ku noqoto. Maanta gaajo xun hadday ku hayso, badar organigoo fiican ama maaragtay whole grainka oo kale haddii lagu siiyo, malab waa ka macaan yahay, waayo baahiyaa imaate. Marka markaad xanuunsan tahay baahiyaa imaate, saasuu fikira. Xanaaqa iyo qaylada iyo uqdada iyo maaragta si un aad iskugu buuqsan tahay, yac iska dheh. Hadalkaa macaan waa neecaw macaan oo kale, afkeenna Allaha ka keeno. Adigiioo wax xasdaayo oo wax maquusaayo oo wax diidaayo oo dood qabo ayaa waxaa laga yaabaa inaad wax fiicanna rabto. De ma soconaysa, saaxiib. Kala reeb. Macaan dareen, khafiif dareem, nadiif dareem, saliim dareem, xabxab dareem, qalbi nadiifa dareen. Markaasaa Ilaahay nimcadaada nimco kuugu daraahe. Laakiin xoogaa yar xanaaq iyo wax iyo jawaab iyo waxaas ma soconayso. Calm down. Aniga waa joojiyey waddan kasta oon afka la galo oon qaabilo, waa joojiyey. Wadamo Yurubiyaana xataa joojiyey, because dadka joogo aaladda kama adeegtaan, qarashna ma ogolo, waxna ma fahamsii kari. Gabar masaakiina ee shaqaysatay shilinkeeda inay ka noolaato rabto besaan la shaqay karaa aniga. Waxa aan ugu adeegayo oon u sheegayana waa waxay akhrin karto. Biyo sacabadaadaa looga dhargaa, si fiican u maqal. Biyo sacabadaadaa lagu fuuqsadaa oo looga dhargaa. Maanta shilinka aad nafaqo ka bixinaysa haddaadan qof kale ka tuugaynin, "Xabiibi, malabkaa ii gad," sata hadda ka hor malab kuu gaday, yaakhay naga dhaaf, waxaan beentood waa dadkaani. Haa hani, daawo fiicanaan soo arkay, xoogaa ugxaanta u ron, meeqa waay? 200 waay. 200a ma hal dhaloo daawaa 200e? Waxaas beentood waa, ka bax. Markay adiga $3,000 bishii kuu soo dhacdo, $100 daawaa ka bixinaysa, ma barye? Waa maya. Kala tasha ninkaaga. Haddaadan waxba akhri karin, ii akhri dheh. Haddaad akhrisan karto, cidna waxba ugama baahnid. Daawadaada, nafaqadaada, qurxintaada, carfintaada, sariirta aa ku seexanaysidaa noocaa doonta ka dhigi kartaa, because tabarteeda haysaa. Gabadha aan tabarteeda haynin, sida Ilaahay noloshaada ka dhiga raalli ku noqo. Amba kula midaanahay. Xaaqin wax lagu xaaqa haddaanan haynin, kabta aan xiranahoo dacaskaa intaan gidiyo aan kusoo uruuri lahay qashinka. I'm sorry ah inaan kuu sheego nolosha meesha ugu hooseyso oo zeroda waa sameyn lahay zero. Xabadda muufaha waa kala dhigan lahay, jab iyo jab intaa u kala gooyo, aan jabna subaxi quraacda afka ku qoysan lahay, jabna caawa beerka baahida waa kaga celi lahaa. Waa fahanta soo maaha? Timirta haddaanan heli karin shan xabo, afar xabo, saddex xaboo timira maalin kasta inaan jag ka siiyo, hal xaboo timirahan barakaysan lahaa, hal xabo jirkaygana u roon oo macaankii kama badinin, dhaqaalahaygana waa takbiirsada. Maalin kasta xabadeeda timirta, bismillah, jag. Why not? Why not? Hadalka ka fiicanaa la doortaa soona qalbiga kuu ololin.
Weligaana qof ha eedeyn. Inaad tanaagto ood heer gaarto ood badatood bulaasho ma rabtaa? Waxaad heli weydo cidnaha ku eedeynin. Ilaahay subxaana qaadira ayaa bixiya wax, ibni aadam wax ma hayo. Qofkii kaa tegaana waa qoran yaho, wuu kaa tegi. Qofkii kuu imaanaana waa qoran yaho, waa kuu imaani. Waxaa fahmaysid waa qorantaho, Ilaaha nuurka kuu saara. Waxaadan fahmaynin Ilaaha kaa maanaca, arki maysid. Simple. Marka aniga waxba yaan laygu eedeynin. Aniga qaybtaa hoose gabadhii ballansata xataa waxaan idhaahdaa, xasil iigu fadhi meeshaada, hayda dejinin habaryar, hayda dejinin. Wuxuu Ilaahay iisoo dhiibane qaado oo barakayso. Gabadhii aan la shaqaynina waxaan ku idhaha, habaryar, waxa aan ka hadlo waa labo: midna waa aniga kuu adeego haddaba kuu keenay, dhiirigelinta guudaa la yidhahdaa. Gabaraan la shaqeeya, gabaraan la shaqeynba waa wada leedihiin. Ama meel hoose aan kuugu keeno ama meesha kore kasoo dhegeyso, waa same. Haddii aad gooni ii rabtana, waa ka nambarada layga ballansadee, ballantaada ku tuuro. Kabacdina cashir bixinta fariiso. Cashir bixintana mar walba ma jirto. Khayr Allah idin. Sanadka soo socdane Ilaahay idankiisa, fadlan ogaada intaanan hore ugu sii sheegin, waqti badanaa naga xigo, waa sha'ni dhiman. Allaha nabad nagu gaarsiiyo. Isbeddelaa imaanaya dhanka bookingka. Haddaad rabtid inuuna ku saameynin, horay usii noqo member. Hadhowto dhib male, kuma saameynayo markaa ay ballansanaysid. Soo horay usoo roor haddaad rabtid inaad member noqotid oo soo tabaabushaysanaysay. Haddii kale isbeddelkaa kugu duldhacaayo. Hadhowna waxaan ku leeyahay intaasaan ku shaqeeyahay, ama la bax ama iga raali aho. Khayr Allah isi. Intaa idiin naxariisan karaa idiin naxariista, Allaha idiin naxariista. Marka ha iga xumaaninina. Khayr Allah idi siiya. Dadka naftooda wax u rabo laakiin inay dhiibaan ay ku adag tahay, aniguna saasay iigu adag tahay. Inta freega diyaar, saqdhaxaan kuu shaqeyna adoo jiifo, laakiin wixii shaqo ah meesheeda imow, ballanteeda la bax. Haddii kale kub kama siinaysid waxay ku ahaa laheedba. Aniga ilaa wax ma haayo, mogta adeegaan ahay. Marka saas aawadeeda waxaan ka afeefanaa dadka maantoo dhan idhahaayo waxaan isku dabiibi lahaa ii sheeg, ayagoon shilin la bixin. Sorry habaryar, qaybtaas waa private. Adiga oo raalliya, aniga ha igu xirin hadal khatar ah oo waxaan ka dhaha aana garanayn. Waayo qofka markuu ku dhaho Ilaahay kheyr ha ku siiyo, Ilaahayaan kuu baryaa, Ilaahay waa na caawisaa, Ilaahay ha ku caawiyo, adoon shilin naga qaadanaa na caawisa, been maaha. Markaa YouTube imaada shilinkaama rabo, laakiin qaybta dabiibii dadaal igee shilinna nagama qaadatidi. Hadalka ha igu qallibin oo ha igu qafulin, please. Waxaas waa ceeb. Waxyaabahaasoo kale adiga haddaan maanta ku dhaho, heblaayo, dahabkaaga ii furfur, adoo dadka waxba ka qaadan inaad dahab ka siisaa, habaryar, farantiga ii soo siib, katiinada soo siib, dhagaha soo fur, kheyr Allah ku siiya, habaryar macaan, waa lay sheegay dadka shilinka ma qaadatid, dahabkaagana waa u surtaa dhuunta ee habaryar isii, ma yeeli laheyd? Alle heblaayo, habaryar macaan, gurigan ka soo bax, dhowr guryo horaa ka baxday, dadaa iska siisay, gurigiio buuxo qaado laga qaadanin aad dadka iska siisaa haa maqle. Habaryar, maantaa nolosha kugu haayaa ood ii soo jawaabi kartaaye ama aad ii jawaabaysaaye, isii guriga habaryar, adna iska bax, kabaha dacaska xataa sii siib, bax habaryar, jidka laba ka dhig adigoo saa uma dhugan, ma yeeli laheyd? Habar, wax macquulaa la rabaa. Shaqada waa ka bixiyaa sadaqo, waa ikan dhiiragelinaan ku siiyey, saynan dadka kale kuula sheekaysanaan kuula sheekaystay. Laakiin habar yar, iga raalli oo marmar waa keenaa link dhinacaan ka geliyaa videoga. Waxaan idin dhahay sabooda videoyada, sabooda. Haddaadan saboodinina, then sorry saaxiib Soomaaliye, sorry. Maanta oo dhan link ma gelin kari ani, meel howl waa waqti badana iga galo. Markaasi boodid, thank you, waa soo gatay iyo soo sawir iyo tus, waa cunay, waa bartay, waa qortay. Dad sabooda markaan arko linka, waa rabaa inaan ajirka sii badsado. Wax waa idinka siinaa wuxuu Ilaahay wax iga garasiiyey, laakiin sheeb xaasinimadiina waa waxa meesha idin dhigay. Iska dhaafaa la yiri gabdhahan filinka ha ku furan, laakiin marmar inaan filinka iska furo waa. Khayr Allah idin siiyey. Wallaahi waa jeclaa inaa idinka duceysto, laakiin kor isku soo qaada. Zeroga markaa isfadhisiin, anigana hadda waa iska tagaa, waanadiina idin siinaa oo iyaduna carabkii cindiga Allah iigu xifdiyo. Aamin yaa rabbi dhammaanteen. Ilaahay baa i garansiiye waxaadan adiga ogolaynaan anigu ogolaaday inaan sheego, waayo adiguba kelmadaha aan ku hadlaa waa taqaan, Soomaali waa, laakiin ma ogolaanin naftaada naf ka baxsan inaa u sheegtid. Badidiina xataa YouTube leyda nala fadhido, YouTube-kooda hal xiso, hal xiso oo waanaa maka dhiibaan. Wax kale kuma mashquulsan yihiin, wax kale, wax kale, wow, wax kale, wax kale, wow. Anise waa idin yara ogolaaday. Khayr Allah idin siiyo. Waxaan diiday iga daaya. Nin ma ogoli, gabar qaylida ma ogoli, gabar caytanta ma ogoli, gabar degdeg badan ma ogoli, gabar habaartanta ma ogoli.
Gabar aniga intay igu soo noqoto dib ii liido ee buuq igu furta ma ogoli. Dad yaroo nadiifa oo isku duceeyo bas, ama islaamey, ama isbaranayna, ama isku duceynayna. Waxaan ka hadlo amaad awoodi kartaa, amaad iballansan kartaa. Intaba haddii lagaa waayaa, iga gambiso, anna aan kuu wado warkii waanadee sii dhegaysa. Hadduu ku anfaco, hadduu ku anfacina, meel kaloo kheyr qabta Allah kuu sahlo. Maba ku dheganiba cid ani. Meeshaana waa la wada leeyahay. Qofkii joogana welcome, qofkii nagu soo biiro welcome, qofkii na naco mac salaama, qofkii soo laba noqdo welcome back. Cid aan haystaaba iska yar. Supportkiina markaan arkane live baaba idinkugu sameynaa shaaxyada iyo qaladaadka iyo meelahay naga gaaraan iyo yaa waa idiin wadaa. Ilaa adaa tiri ii wade, adaa tiri ii wad, adaan kuu daadahayaa, soo maaha? Marka kheyr Allah idin siiyo. Nambarkan hortiina yaalo waa nambarka ballanta oo keliya. Qofkaan ballan rabinoo ha soo gelin. Haddii kale maxaa dhacayo? Wuu xirmaa automatically. Haddaa ballanta dhigata xataa wuu kaa xirmaa, insha Allah, waayo gudihii programkaa gashay. Gudaha programka haddaa gashada inta muu baahna. Gidaarkan aniga unbaa saa u fadhiyo, waa xafiis ah aniga iigu imaanaysid. Su-aalna ma leega weydiiyo, su-aal nambarada kalea leega weydiiya. Haddaa su-aali weydiisid, automatically nambarka saaxiibadaa ku geyna. Su-aashaada inta dhigaan kule, tii horena ka jawaabi ma, because I don't have time to waste. Waqti aan dhumiyo mahaayi. Dan adduunyaa waxay iga dhigta mashquul. Xilliga dadka wada jiifaan aniga waa soo jeedaa, xilligay dadka soo jeedaana anigu waa jiifaa. Saasay nolosheedu waxay u noqotay the other way round, up and down ay u kala wareegtay. Marka ha iga xumaaninina. Haddaad Amazon haysato, gabar shaqaysatana aad tahay, nafteedana rabta inay saboodo, waxbaa iska hagrana, ballanta dhigo. Ma diiday? Macsalaamahe, i dhegaystaatee i dhegayso. Waqtiga wuu soconaa, anigu waan kaaga digay un. Waqtiga wuu soconaa. Brogaraamada markaa dhegaysatidna sii raadi. Aniga ha ii malayna inaan kuu dayrinayo waxaan jirin, inaan kuu sheegayo ha ii malaynin. Raadi cillad kaste waxaa raadisaa. Maanta waa maalin saas lagu soo qaban kara wax walbe. Xalkeeda raadi, damagekeeda raadi, waxa ka imaan karo symptom ah ama tusaalaha jirka ku imaan kara sii raadi. Waqti iyo juhdi geli. Maqaarkaas hadduu ku cuncuno, ciladu meel hoosay ka socotaa, beerkay ka socotaa, calooshay ka socotaa. Soomaalina maxay tiri? Cudur calooloo ka bilaabmahay dheheen. Ilaahowna xifdi rabbiyo. Wax kaste sababay leedahay. Timuhu hadday soo ruqaayaan, dho dho dho, salka kasoo siibanaya, bax thyroid iska soo baar. Maybe macaanaa soo socdo, cholesterolaa soo socdo, da'du waa socotaa, calooshu waa dibri iyo qashin iyo maxaan ku rahdaa, dacaraa ka buuxdo, thyroidkaagana balansigiisa waa dhumooyaa. Marka maxaa lagu yaqaanaa seasonka markuu isbedelayo, cimilada marka weatherka isbedelayo, maxaa lagu yaqaanaa? Geedaha caleentay daadiyaan, shabababababax. Jirkaaga markuu isbedel sameynayo, timahaaga waa caleentaadii, way daadanaysaa, sunniyaha ku bidaayo, baararka indhaha korkooda khafiif noqonayo, timihu cawl caday ku noqdaan ama waaba kusoo maaragtay salruqaan. Meeshaa meel koolkoolis waay. Wax wax ku siiya ma waaye sidaa layidhi, wax wax kuu sheegaa weysa. Waa kula sheekaysanayaa. Haddaa qof dumara tahay iyo haddaa nin tahay, dhagayso jirkaagana, adiga unbaa u jeeda. Ilaahay ka sakow, adaa isku macalina. Wax allaala wixii isbeddel kugu yimid, da' keentayaa iyo dabacsanaan kale, howl kale keentayaaba, orodoo soo fiiri. Waa rabaa inaan dhuudhuujiyo haddaa leedahayne, maamada qaybaa shaqa u ah, sax? Shaqo, qaybta shaqada sharafteeda iyo howsheeda muuji, gal halkaa fadhiiso, khayr Allah ku siiye. Waxaan kuugu adeegane labada gacmood waxaa ku samaysataa dhab ku dheh. Si guud haddaa saaxiibiila tahayne, hadalka ka dhex kalluumayso, anigana iga leexo. Ii jawaab waa joojiyey. Dadku waxay dhigtaan masajo. Qofka aan soo qaatay arrinkiisana annaga dhanaa wada dhagaysanayno, cashirow inoo wada yahay. Waa fahamta, soo maaha? Laakiin gooni waxaan aniga iskugu dabiibi lahaa isii meel cidlaa free saaxiib ma jirto. Ducadan kugu kabaa, Allaha kaa caafiyo sidaa dareemaysid. Howlahaaga adaa og. Haddaadan macluumaadka aniga aan ka hadla aadan gadan karin ama ay kaa agdhoweyn, Allaha kaa kaalo. Bun haddii la waayaali beddelkiisaa la helaa, sax? Allaha kaa kaalo. Waxa kaa agdhow raadi, waxa kaa agdhow raadi. Dukaamada Soomaalida maahana kuwa kala gal. Carab haddaad aragta u gal, Hindi haddaad aragta u gal, Afrikaan kale haddaad aragta u gal. Dhirta dhulka kasoo baxda barashadeeda raadi. Haddaad adiga diiddi inaad raadido, dee anaa kuu raadinahay, baase la bax.
Waxaan ka shaqeeyaa maxay tahay? Information aan ka shaqeeyaa. Waxaan kuu keenayaa wixii waxay u roon yihiin, magaciisa, meeshaa ka gadan laheyd, wixii dhanba intaa kuu soo aruuriyaan, moobeelkaada kuugu soo shubay. Dan hadday kaaga jirtana doono, hadday kaaga jirinne Allaha kaa kaalo. Cashiraan bixiyaani wax allaalo wixii lasoo dalbaduu nuquseeyaa. Brogaraamka sanadka cusub bilaabanaya bilowgiisa hadduu bilowmay, dadka markaa soo dhagaysta aan la shaqeeya baahidooda, linkaan soo qaadaa iyo nafaqadiisii hoostoodaan soo dhigaa. Maybe inaad ka ducaysid 100% walaashaa fikradeeda iyo xalkay raadinaysay. Laakiin haddaan gabadhan gooni u siiyo, oon tan kale gooni u siiyo, oon tan kale gooni u siiyo, adaa ku dhex qadaysid. Waaba joojiyeyba. Laga bilaabo waqtiga hadda taagan, gabdhahana waa u sheegay, way ogyihiin, haddaad isku baahi tihiin hal meelaa lagu wada quudanaa. Gooni markaa halka saac wada hadlayna, afkaaga waxaa ka tiraadin, luuqaaga gooni kugu dhacaa. Laakiin tan aniga aan idinkugu deeqay oo adinka dhan free-ga idiin ah, baahidiina leen ka dhex qaadaa, maadaama aan arkay dad isxasdaayo oo qof kasta raba goonidiisu inuu wax u badsado, goonidiisu wax u badsado, guusha keligiis inuu gaaro. Yacaa idinka dhahay, yac yacaa idinka dhahay. Haddaan soo galo supportka dabiibka, intaa hoo dadoona koobi karin aan u wada diraa hal foonee, hal saliid, hal nafaqo. Taas waa free. Beriyaan kula shaqeeyay ay ka taagan tahay. Ma diidi kartaa wax free kuu ah? Waa may. Walaashaana hadday gada kartay u baahan tahay ha gadato, adigana haddaa u baahan tahay gado. Haddaad diiday meeshaas free-ga la wada qaadanayo, gafuur cawa ninkiisoo dhibaayo, carar, bax, iska tag, luuqgal, caroo. Maba ku haysi meelaa ku caroota, anima ku ogibo. Laakiin gabadha dhehaysa "Maasha Allah, maamwaano, kheyr Allah ku siiyo, abari waa kaa faa'iiday, jazaakallah," waa u wadaa iyada. Cilaankaa ugeynaa, saliiddaa ugeynaa, barfuunkaa ugeynaa, go-aa ugeynaa. Ha dharagto, ha dharagto. Inta Ilaahay iga aalana oon adeegi karana waa wadaa. Haddaan la soo daahana ii sabar, haddaan kuu buuxiyana iga arurso, garabkaaga Allaha galo, anna Allah i xifdiyo. Maxaa saasuu yeelaa? Waxaan arkay sanadaa idinku dhex jiray qof asiga raba guusha, dadka kalena aanu quurin. Walaashaaba waa baahan tahay talada, walaashaaba waa rabtaa nafaqada, walaashaaba waa rabtaa dhiirigelinta, walaashaaba waa rabtaa. Bartaanaan fadhino dad badanaa ka cararay, laakiin weel iga bareynaya. Meeshaa ka tagta qof kalaa soo gelaa. Subax subax waxaan soo tagaa iyadoo soo kaca, iyadoo 300 oo qofood imaatay, subscribe-ka saaratay. Maalin maalina 10 qofoodaa cararayso. Hal program haddaan keena dadaa cararaa, hadday doonaan waa soo caro noqonaan, dad kalaa soo galaa. Cid aa xukumo ma leh, cid aa xukumo ma leh. Qof baa waxaa la yidhi 10 milyan wuxuu haystay, 25 milyan. Hal programuu sameeyey, 10 milyanaa ka xanaaqday. Hal maalinay subscribe ka qaateen. 3 beri ka bacdina waxaa la yidhi 35 milyanaa imaatay. 10-kii milyan markay ka tageen, qofkii waa qaracmay qaac: "Alla, 10 milyanaa iga tagtayey." Wuu jareeyey. Apologize soo bixiyaa la yidhi. Haddaba apologize soo bixi. Videogii apologize-ka soo bixinayo a waxaa la yidhi qof family-gaha xanuunsaday, markaasuu joojiyey. Videogii wuu sameeyey, laakiin mau sameynin upload, ma sameynin. Videogii oo weli ku jira hold oo celis ku jira oo meel u fadhiyo ayaa subaxii dambe markuu ka fiiriyo subscribe-kii, ilaa waxaan dadkan YouTube leyda subscribe-ka saas u fiiriyaan, oo subscribe-ka fiiriyo, 35 milyan baaba timidba. Waa waraydii ka dhacday. Waxaa qaatay boqolaalo TV oo YouTube ley. Hebel waa laga tegay, subscribe-ki waa laga ceshtay. Dadkii markay waa waraydii maqleenayba jug kusoo dheheenba, xayeysiin free-yayba wada noqdeen intaasoo YouTube qaraacan. Maalintii kale haddana 24 hours ka bacdi haddana 8 milyan oo kale, haddana 5 milyan oo kale. Qofkii hal marooba 100-kii milyan ku dhawaadayba. Waryaa tan oo kale arkay, waxaana ummad intay ka timid. Can you imagine? Marka qaylo yeerta qof bay khayro tahay. Isdabar marka lagu dhaho ha ka xanaaqin, waayo marka isdabar lagu dhaho waxaa soo bixi karta inaad ducada isku kabto, Ilaahay idankiisa, insha Allah dhammaanteenba, inaad qudaaraha unquudato, digiraha, bocorada, fitamiinaadka, waxa tahliisha inaad cabtid, Ilaahay inuu ku qaboojiyo. Marka waanada qaado, dadkaas loo adeegayane Ilaahay ha ku anfacdo waxa loogu adeegayo. Simple. Aniguna shaqaalaanahay, qof tagay iyo qof imaada intaba ma kontaroolo. Qofka imaadana khayraan ka fisha, hadduu khayr ka shaqeyn waayana qol qabooba ha jiroon dadka ku jiido afka xun leh. Qaaq qofka igu dhahaba xaggaan u jiidaa, iga tag. Dib dambane ciwaankii aan kaa xiray uma soo qori kartid wax nagu kala wad.
Qofkii wanaagsanne waa kugu qalbi diirsanaa ducadaada iyo salaantaada iyo dhiirigelintaada, jazaakallah. Qofkii iga tagana waxaan dhaha meel kaleo aniga iga khayroon Allaha ku geeyo. Qofkii noo yimaadana waxaa nagala kulanto tala, tusaale, nafaqo, wax khayrla Allaha kaaga dhigo. Saaxiibtinimada kusoo dhawow, qalbisamida kusoo dhawow, furfurnaashada kusoo dhawow. Annaga dhan Allaha noo kaalmeeyo. Xoogaa yaroo marmar waxaa iska jirta, maaqaa inaa programmadii hore soo aragteen in kale, mar walba dad akhyaaraa soo boodo dhaho ka bax, ka bax, haddii cayda saa lagugu dhaaminayo dhag ha u dhigin. Wallahi waa runtood. Waa haddaan dhag u dhigo anigaaba kala jeesanaa, sultaan kala jeesta maalmo dhaweed. Khayr Allaha sii intii soo baxday ee ducada igu kabtay ee maanta, maasha Allah, farxadda salaanta i siisay, Soomaali wax iiga sheegtay intay igu dhaamaan ka bax warkoodii i tiri. Annagaa joogne. Hal qof hadduu ku dhagaystaa layidhi, halkaas qofood ducadiisa adduun iyo aakhiro hadduu Ilaahay kuu aqbalo, wax walba kaaga fiican. Daar adduunya, daar aakhiraba Ilaahay kugu sii karaa. Waa run. Khayr Allaha ku sii qofka markuu ku dhaho, Ilaahay buuba kuu weydiiyey khayr aan xisaab lahayn. Intaasaana usoo galay meesha. Qaybtaas hoose qofkii muhanayo ha muhanin haddaa awoodid, haddii kalena Allaha kaa kaalay, ha muhanin. Nambarkan cusuboo hortaada yaalana hal ruulow leeyahay: ama ka ballanso ama ka bax. Layla joogi maa. Waayo dadku markay ila joogaan mar walba maxay sameeyaan? Waa fartiimay soo diraan, su-aalay soo diraan, fiidiyoyay soo sheergareynaan, qoraalay soo diraan, nervous ay igu qaadaan. Marka ma soconayso, aniga maba rabi inaan negative dareemo. Soo gal maalinta go-aankaaga cadcad yahay inaad ballan iga samaysatid. Meel xataa layga siisa salaamamaa nambaraa leedihiin mataana ah. Haddaba videogan videoga ka hoose ciwaanka koraan soo saaray nambaradiina. Kan hoose waa kan aniga layga ballansada, ka kalena waa kiina. Marka kheyr Allah idin siiyo. Adinkaa iska bara doontiin meesha laygala hadlo, su-aalaha la dhigto, salaamaha la dhigto iyo meesha ballanta tooska laga dhigto. Ballanna ha soo raadin haddaadan Amazon account ku lahayn. Haddaad ku leedahay ood awoodid, waa adoo 100 account ku lahaa, waxaa laga yaaba inaadan awoodin programka. Waa programka ballansashadiisa waa lacag. Kabacdina wax allaala wixii lagu soo hordhigaa waa inaad gadataa, ilaa adaa yiri ciladan dabiib ahe, nafaqadiyaa lagu soo hordhigay, micnaheediyaa laguu sheegay, waa inaad dooni kartaa. Animaba ii baahnid, waa kuu sheegay, codaan kuu soo duubay, linkian ku siiyey, waxaan ku siiyey, maxaan ku dhaha, hadduu Ilaahay ku roon yahay, waxay u roon tahay faahfaahinteedii. Orodoo doono bisaa kaa dhiman. Aniga ha igu soo leexan, soco sii doono. Wax allaala wixii laguu diray sii baro, sii akhriso. Maasha Allah, khayr Allah idi siiyo. Biyo sacabadaadaa looga dhargaana aad aan u jeclahay inaad dharagtiin aan rabaa dhammaantiin. Allaha keena wax khayr loo lagu dhargo, cafiya caafimaad. Please ka raalli ahaada programka privateka, qofkaanan heli karin bannaanka inuu ka taagnaado waayo. Dhiirigelintaana way naga wada dhexeysaa, gabaraan la shaqeeyo iyo gabaraan la shaqeynin. Hayahe, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.